Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararkeena. Waxaan idinkula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo si weyn u garab istaagay Xasan Cali Kheere iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweyne Farmaajo oo afka furtay kana hadlay xaaladda hubanti la-aanta ah ee ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay oo baaq degdega ka soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho wararkeena ayay qayb ka noqon doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul weyn ka gaaray mucaaradka waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilowno wararkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xaaladda hubanti la-aanta ah ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo dagaalka 42dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay arrintan, isagoo ka digay in madaxweyne Xasan uu marmarsimo ka dhigto. Farmaajo ayaa hal mar sano oo muddo kororsi samaystay ee adiguna hal sano oo muddo kororsi samayso. Waxa uu yidhi: aniga muddo kororsi ma samaysan, aniga madax hore ma weerarin, dhammaan marmarsimo kuma noqoto. Farmaajo ayaa sidaasi sameeyey ee adiguna samey, waa samay kartaaye. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba isku mid yihiin oo ay madaxweyneyaal hore wada yihiin, maadaama sharciyadii rasmiga ee Xasan Sheekh ka dhamaatay. Farmaajo oo caro xooggan ka muuqato ayaa si kulul kaga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho. Warka Farmaajo intaan idinla wadaago, waxaan rabaa inaan ka hormariyo dowladaha taageera Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho dagaaladii ka dhacay quus ayay ka muujinayaan. Antonio Guterres, xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu fariin uu soo saaray uu sheegay inuu la socdo xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale hubanti la-aanta ka jirta magaalada Muqdisho, dagaaladii dhacay 48dii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo sababay barakac, burbur iyo sidoo kale xaalad aada u daran. Waxa uu Guterres uu sheegay inay tahay dhinacyadu inay isdejiyaan, isla markaasina xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho aysan sababin dhacdo la mid ah tii 2021. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in lala xisaabtami doono kuwii ku lug lahaa rabshadii ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ah dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo dhinacyada mucaaradkaba. Waxa ay Maraykanku uu sheegay in dhinacyadu deganaan aysan muujinaynin oo ay muujinayaan markaasi inay qallaase siyaasadeed ay dalku geliyaan. Maraykanku waxa uu sheegay in taasi aysan aqbali doonin, maadaama ay dhaawacayso, buu yidhi, amniga, midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba aragtidaada ku aadan warbixinadaas idin hoos nagu leh. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa waa kulul yahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah aleh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Holwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Holwadaag, ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay, xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimadan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey.
Iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay, war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado. Innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno, war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooma, annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaado waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 35, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga degaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga degaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee lasoo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaan aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta ma ahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan, oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey. Cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo. Haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la Waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay, sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay inuu ka dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday, qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. In la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansii doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa In madaxweynayaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Maars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan.
La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida saxa ah, idinku garta, haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.